Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa. Soo dhowaada, maasha Allah. Sii share gareeya, gaarsiiya page kaleeto. Aad iyo aad. Waa waaski Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaan, Xasan Gure saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Urawna, Garsee kuusa ahaa, Jaabaka Jallagti, Macalin Shuuriye Bannaan Weyn, shantaaba qaba qoray. Aad iyo aad. Soo dhowaada, sii share gareeya, gaarsiiya. Waa waaski Duqbilow way. Aad iyo aad. Nimaan shaqaysana shaah waa ka xaaraan bay yidhaahdeen. Aad iyo aad. Niyo rag rufiyaaniina waxaa soo baxay sidii, ma garanaysaa, aad iyo aad blog in lagu qabto wey. War soo dhowaada, aad baan idiin salaamaya. Waa isku Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii keeraa, Bashiir Ballaa Mataanaana, Xasan Guro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Rawna, Garsee kuusaha, Jaaba ka Jallagti, Macalin Shuuriye Bannaan Weyn, shantaaba qabaqore. Aad iyo aad. Waqti badan kuma sii jirayo, wax yar baan rabaa inaan hadlo, waana ka baxayaa. Aad iyo aad. Program cusub baan bilaabi doonaa December dhexdeeda, bishan nagu soo socoto December. May hadda waan ku jirnaa, naguma soo socoto bishan hadda bilaawga ah. Yaa waxaan bilaabi doonaa program cusub oo lagu taageerayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Adduunyadan aan ku noolnahay waxay ku faanaan ciidankooda, waxay garab istaagaan ciidankooda. Siyaasiga la dooranayo ee u tartamaya kursiga madaxtinimada u tartamayo wuxuu CV-giisa ku soo qortaa oo uu yidhaahdaa, "Waxaan ka soo shaqeeyey ciidamada dalkanagan ka soo shaqeeyey," buu yidhahdaa. Annagu haddaan Soomaali nahay, ciidamadanada waa ka faannaa, qabiilkaan ku faannaa. Aad iyo aad. Aqoon-yahanna waa ka dhimanay, aad baan uga dhiman. Soo dhawaada, maasha Allah, sii share gareeya. Waxaan rabaa aad ama shaqo yaran ku jiraa, gaari baa geer halaysan, waxbaan hagaajisanayaa. Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Labadan maalin waxaa social mediaha qabsaday fanaanka Cabdidhaanto iyo wasiiradda sportska, Maama Khadiijo. Maasha Allah, Maama Khadiijo horta waa maamo wanaagsan, maamo fiican weeye, maasha Allah. Dalkan iyo dhalinyaradiisa shaqo fiican oo qurux badan u qabatay weeye. Aad iyo aad. Qofka lama xaqiri karo, waa in libintiisa la siiyo weeye, maasha Allah. Cabdidhaantaan daawaday video uu soo duubay ee uu leeyahay, "Waxaan tagay meel xalfad ah oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu joogay, wasiiradduna ay joogtay yaan tagay," buu yidhi. Aad iyo aad. Marka stagekii baa layga dejiyey. Waxay gabadha wasiiradda waxay ku tiri, buu yidhi, "Stageka ka dego, meesha logoma baahna dhaanto, waxaad aadaa Jigjiga iyo meelahaad ka timid aad oo ka soo dhaantee," baa lagu yidhi, buu yidhi. Aad iyo aad. Hadalkaasi waa hadal aad iyo aad, ma garanaysaa, ee qadaf u ah, mana wanaagsanayn in lagu yidhaahdo fanaanka. Laakiin fanaankana wuu soo galay, live buu soo galay, isna wuxuu yidhi, "Laandheere, laandheere dhalay oo Muqdishaawi ah," oo xabadka intuu qaraacday, ma garanaysa, intuu xabadka qaraacday buu yidhi, "Laandheere, laandheere." Marka hadalka fanaanka aad buu xamaasadaysnaa. Hadalkaasi hadal wanaagsan ma ahayn. Gartii uu lahaa Cabdi xataa aan ugu hiilin lahayn oo aan dhihi lahayn xataa qofkan hadday dumar tahay xataa waa wasiirad, oo hadalka inay tira, hadalka waxaa qarribay inuu yidhaahdo waa dadka laga tirada badan yahay ee la yidhaahdo Soomaaliya ee la heebsooco weeyaan, anaa ka laandheeraysan, cidna waxbay iguma samayn karto. Hadalka aniga Duqbilow ma jeclaysan, hadal aan jeclaystay maaha. Waxaa fiican in dadka la isku soo dhoweeyo, waxaa wanaagsan in dadka la isu keeno, waxaa wanaagsan in wanaagga laga shaqeeyo, waxaa wanaagsan in gabadh iyo wiilka isku khaldama la isu keeno. Maaha inaan buunbuunino, maaha inaan, ma garanaysaa, cerkaas geyno, maaha inaan dadki isku sii dirno oo annaguna daraamar daraamar socdaan nahay Soomaalida mogta, inaan daraamar ka wada dhigno oon view ku raadino oo, ma garanaysaa, si noola daawado oo aan, ma garanaysaa, ula kala safarno ma wanaagsano. Cabdi waa saaxiibkay, waa nin odaye, waa nin, ma garanaysaa, macquule. Wallaahi haddaad isbarataan Cabdidhaanto, waa nin aad iyo aad u sharaf badan, waa nin aad iyo aad u qiimo badan.
Waana nin qalbi wanaagsan wey. Siday arrinta ku dhacday aniga ma garan karo. Waxaan aad iyo aad u cambaareynayaa ragga iyo dumarka la kala saftay, wiilka iyo gabadha wada dhashay ee Ilaahay Soomaalida uu ka dhigay la kala saftay baan cambaareynayaa. Madaxdanadan ka barannay markuu qarax dhacaba inay cambaareeyaan. Marka annagana waan cambaaraynaynaa, waxaan cambaaraynaynaa guruubyada la kala saftay, ee gabadha iyo wiilka la kala saftay baan cambaaraynaa, cambaareyn baan dusha kaga tuuraynaa aad iyo aad. Maama Khadiijo, wasiiradda dhalinyarada ee Soomaaliya, sportska Soomaaliya. Maama Khadiijo, de wasiir baa tahay, mas-uul baa tahay, qof xil hayaa tahay, maasha Allah. Waxyaabaha qaarkood inaad ka fiirsatid way wanaagsan tahay. Dadkoo dhan waa inaad wada soo dhawaysataa, dadkoo dhan waa inaad isu keensataa, dadkoo dhan waa inay kuu sinaadaan. Hadalkaa haddii uu dhab yahay oo aad tiri orod Jigjiga ku noqo, dhaantada Jigjigaa laga rabaa ama Jigjigaad ka timid, hadalkaa waa hadal gaf ee weeyaan, ma garanaysaa? Haddii arrintaasi aad tiri oo xaqiiqay tahay, come clean, ninkaana raaligeli, soona dhaweyso. Haddaadan dhihinna, dee maadan dhihin. Cabdidhaantaasna waxaan leeyahay, adeer macaana, dee waa gabar, dhagayso walaal, waa gabar weeye, waa hooyo weeye, waa, ma garanaysaaye, waa gabar Soomaaliyeed weeye. Si kastoo adoo nin rage aad u xanaaqday oo aad, ma garanaysaa, niyo Facebook iyo social media anaa ugu gobsan, moogta, gabar kastoo ugu khaldanto anaa raaligeliya, raaligeli ma dalbado, ma garata, aad iyo aad. Marka Cabdidhaantow, adigana inaadeer hadda dee nin rag baa tahay, meeshaad ka timidna nin dhaqan leh baa tahay, nin dhaqan leh aad iyo aad, nin, ma garanaysaa, abtiyaal iyo adeero fiican ku soo akoray baa tahay, maasha Allah. Hadalka ee ah ee dadka laga tirada badan yahay waa hadal aan qarinno wey, waa hadal aan wanaagsanayn, waa hadal aanan ogolayn, waa hadal aanan, ma garanaysaa, ku habboonayn muwaadin Soomaaliyeed in lagu yidhaahdo. Adiguna haddana waad ka sii duwan tahay, Cabdiyow, waxaa tahay mas-uul mas-uuliyiinta Soomaaliya dhinaca fanka ka mid ah baa tahay, maasha Allah, raggooda ugu caansan, loogu jecel yahay, uguna asxaabta badan, uguna dadka badan ee social media ama meelaha YouTube-ka layska daawado aad iyo aad. Nin la xaqiri karo ma tihid, nin hoos loo dhigi karo ma tihid, ma malaynayo, ma garata, aad iyo aad. Dad baa waxay dhihi doonaan, Duqbilow, anigu wiilka abti baan u ahay, Cabdi abti baan u ahay. Waa wiilaan ilma abtinahay, maasha Allah, abtina ugu aadanahay. Ma ogolaanayo in lagu gardaroodo, anigana ma ogolaanayo inuu dadku gardaroodo, aad iyo aad. Waa hadalkaygu cad yahay, laakiin waxaan rabaa inaan siyaasiyiinta wax sir badan baan ogahay, siyaasiyiinta iyo fanaaniinta dabka shidayo ee dabka shidayo, fiiri, dabka shidayo ee isku sii dirayo ee Cabdina wacayo, maamadan iyo dadka ka socdana wacayo, joojiya idin leeyahay. Wallaahi codadkiina la wada hayaa, waa la idin wada dhegaysanayey. Beentii barbagandada iyo qaabdarrada isku dirkaad wadiin oo dhan bala la socdaa, waa la isdabagelayaa, ma garata, aad iyo aad. Ma aha dadka Soomaaliyeed la isku diro, la kala fogeeye maaha. Nabadii nolol dadka inay jeclaadaan baan rabnaa. Nabadii nolol in la jeclaado oo dadko dhan wada jeclaadaan oo ummadoo dhan u sidnaato ayaan rabnaa, ma garata, aad iyo aad. Waa la isfashilinaya aad iyo aad. Marka dadka isku dirayo, idinkuna waxaa idin leeyahay ka digtoonaada oo, ma garanaysaa, wanaagga ka shaqeeya oo ficnaanta ka shaqeeya. Cabdina ha wicina, maamadana ha wicina, aad iyo aad. Maama Khadiijo, wasiiradda sportska, maamo, aad baa kuu jecel lahaa, nabadii nolol baa ka tirsan tahay. Waxyaabaha qaar annaga kuguma difaaci karno, xaqiiqda dhabte, waxyaabaha qaarkood kuguma difaaci karno. Sababtaan kugu difaacayna waxaa weeye, haddaad dad takoortid oo aad, ma garanaysaa, groupna aad soo dhawaysto, groupna aad fiijisid, waxaa weeye waa kala dirid Soomaaliyeed wey, waa dadka Soomaaliyeed baa la kala dirayaa, waa niyad jab weeye. Marka hadalkaa kolley aniga hadda baaritaan baa iigu socdo, waa la ii baarayaa, dad meesha goobjooga. Xataa waxaa lagu yidhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayraha ku sugnaa baa la yidhi meesha. Mudane Xasan Cali Khayre xafidullah yaa ku sugnaa baa la yidhi meesha ay ka tiri gabadhan ay dheheshay, wuu joogay baa la yidhi, aad iyo aad. Kamuusa maqnayn. Waxaa la yidhi waa kolley dee markii la yidhaahdo Cabdidhaanto, waxa laga dhadhamisaan anigu u fahmay inuu ogaadeen yahay, maadaama Jigjige iyo wax dhaantana uu qaado. Cabdidhaanto waa nin reer Muqdisho oo Muqdishaabi oo ethnic ahaan, qabiil ahaan haddii la yidhahdana waa beelaha Muqdisho degan wey, maaha beelaha Jigjiga degan.
Ma aha aad iyo aad iyaysan dhaantada iyo waxan yaysan idin khaldin aad iyo aad. Laakiin reeabti bay u yihiin dadka, ma garanaysaaye, laga xigsanaya magaalada Muqdisho, sida aadka looga xigsanayo reeabti bay u yihiin sidaan oga anigu aad iyo aad. Waana ceeb weeye waxan inay soo noqnoqoto. Dowladdii baan waa ka yara caajisnaba, wallahi been maaha, sababtoo ah maalin dhaweeto waxaa magaalada laga bursanayey oo lagu yidhi waddanka isaga bax ninka la yidhaahdo Sheekh Umul. Sheekh Umul inta aanan la gelin hawshiisa oo aysan miidiyaha iyo Sheekh Somow iyo howlahan aysan imaanin, barta Facebooka ku leedahay walaashay Maama Khadiijo, wasiiradda sportska ee khad ku leedahay, waan hayaa, screenshot baan ka qaada, qoraal bay kusoo qortay. Waxay tiri sheekhaan la sheegaayo ee Injineer Yariisow garoonkiisa ka qudbeenayo, annaga haddaanu nahay, maadaama garoonka Gonis ama garoonka Injineer Yariisow ay hoos timaado wasaaradda sportska, waxay tiri wasaaradda diinta iyo awqaafta namaysa soo wargelinin, annagoo wasaaraddii sportska dhalinyarada ah oo garoonkaana mas-uulka na hoos yimaado ma aanan la soo wargelin bay tiri. Marka dowladdiina, madaxweynaha Soomaaliya iyo xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaguna dee qabanqaabaday ku jireen iyo madaxweynaha, muxuu ahaa, waxay qabanqaabinayeen siday muxaadarada ku dhici lahayd. Marka tooshka u weynaa waxa tus macnaha ifiyey, garanaysaa, xaaladdu bannaanka ay la timid wuxuu ahaa markay wasiiradda page-ka ay Facebook leeda kusoo qortay, ay tiri annagoo wasaaraddii sportiska iyo dhalinyarada ah, Injineer Yariisow stadiumkana annaga aan mas-uulka nahay, wasaaradda diinta iyo awqaafta wax war eh kama haynay tiri. Halkaas horta baashu ka qaraxday oo Sheekh Somow iyo sufiyadii isla waasheen aad iyo aad. Marka hadda hadalkan hadda soo yeeray ee hadda soo baxay ee wiilkan loo malaynaya, aniga saan u qaatay weeye, ninkan Cabdidhaante la yidhaahdo, dadku Ogaadeen raabti bay u yihiin, abti baan u nahay aad iyo aad. Beelaha Ogaadeen iyo Jigjigiya, maadaama uu ka soo jeedo oo nin dee dhaantadana ciyaaro u yahay oo heesihiisana dhaantada u badan yihin, yaa tuhun waxaan is tiri macnaha hadduu hadalkaa run yahay wey, hadalkaa hadduu run yahay oo ay wasiiradda sportska, maasha Allah, xafidullah, ay tiraahdo waryaa orod Jigjiga ku noqo, dhaanto annaga meesha kama rabno, waa dee iska waa la garanaya macnaha hadalka dubka in laga qaado oo ma garanaysaa la bahdila hadalka faa'iido badan ma keenaysa aad iyo aad. Soo sax maaha? Waa sax, soo wara ha, faa'iido badan ma keenaysa haddii ninkan loo maleeyey inuu yahay dee ra-iisul wasaarihii baa fadhiya hadalka aad, ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, xafidullah, mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasiirro kaleoo fara badan baa fadhiyo meesha joogo. Haddii hadalkaas aan la gabasho lahayn oo ninkaas uu hadda soo sheegay ay dhab noqoto, ay xaqiiq noqoto, dee ethnic ba loo socdaa meesha, ma garata aad iyo aad. Laakiin meel khaldan buu ku dhacay baan anigu filayaa, maadaama Cabdidhaanta de waa nin Muqdishaabi, reeraha hadda Muqdisho u badan yaa degan weeyaan uu kasoo jeeda aad iyo aad, laakiin reabti bay u yihiin nimankan dhaantada lagu xanto ee la leeyahay aad. Marka waxaan leenahay, maasha Allah, Ilaahay ha kala qaboojiyo ummadda Soomaaliyeed meel walbeetay joogto. Anigu activistaan ahay Duqbilow aad iyo aad, nabadduna waa jeclaa, ugaas Soomaaliyeedna waanahay. Nabadda aad iyo aad baan u jeclahay, ummaddu inay isu soo dhowaato, ummaddu ay mid noqoto, ummaddu ay wada shaqaysato, aad iyo aad baan magaranaysaa u jeclaa. Hadalkaas haddii uu dhab noqdo oo ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliyeedna uu bartaa u fadhiyo oo wasiiraddii dhalinyarada iyo sboortiska Soomaaliyeed, dee dhalinyarada waa in wasaaraddaas waa tirtiridda qabiilka la yidhahdaa, ma garatay? Si kale haddaan idinku dhigo, waa tirtiridda qabiilka loogu talagalay inay qabiilka dhalinyarada ay ka tirtirto. Ma aha group gooniye ama reer gooniye inay wasaaraddaasi, ma garanaysa, waxaa loogu talagalay inay qabiilku tirtirto ee fanaaniinta, sboortiska, dhalinyarada laysu keenada. Ma xaqiijin karo, ma garanaysa, hadalka hadalaan xaqiijin karo anoo Duqbilowe ma aha, laakiin haddii ay dhab noqoto oo hadalkaa ti la xaqiijiyo, rag kaloo mas-uuliyiina meesha farbadan jooga oo la yidhaahdo waa runoo hadalkaa uu soo baxay, de hadalkaa wuxuu noqonayaa malakulmood buu noqonayaa, wallahi beno malakulmood buu ku noqonayaa gruubkaasi. Waxaa weeye dhibaato badan buu keenayaa ummaddii. Waa in dib haddana referendum la qaaday ay noqonaysaa aad iyo aad, referendum siyaasadeed oo xaaladeedu ay badan tahay, magara si kale oo sheeg, referendum la qaado ayay u badan tahay. Marka maasha Allah, waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed wanaagga, dhinaca wanaagga ha loo bato, wallahi been, dhinaca wanaagga ha loo bato.
Dhinaca fiicnaanta ha loo bato, maasha Allah, dhinaca kheyrkana ha loo bato. Maama Khadiija waa maamo fiican. Anigu intaan ka garanaya ama aan ka daawaday ama aan kala socdo, kolley maamo hadalkaa ka soo bixi karo ma ah. Midda kale, ninkan Cabdi la yidhahdo, Cabdidhaanto, siduu u hadlay hadda si wanaagsan ma ah, si qurux badan oo nin fanaane oo caane oo ma garanaysaaye dadku ay daawadaan sidiisu ma hadlay. Fanaankii dambe isku day inuu nooca u hadlana waad ceewoobi, because of waad xanaaqi kartaa oo emotion waad noqon kartaa. Laakiin ina intaad public soo fariisatid aad tidhaahdid anigu laandheera laandheera dhalay baanahay, laandheera laandheera dhalay baanahay, naag laga tira badan yahay, naag ma garanaysaa qabiilkeeda uu hooseeyo oo la yaso Muqdisho, waa ceeb wey totally. Hadalkaasi waa hadal uu nin weyn uu ku hadlo ma ah, wallaahi beenma. Hadalkaana waxaan ka codsan lahaa walaalkay inuu to public u yimaado, inuu raaligelin bixiyo. Kow, waa gabar weeye. Labo, waa hooyo Soomaaliyeed wey. Saddex, waa gabar walaasheen wey. Afar, inaad qabiil aad ku laandheerayso tidhaahda waan kaa reerba, reerkayga kama fiicnaan kartid, wallahi inaadan ka fiicnaan kartid. Cid ka fiican qabiil ka fiican haba yaraatee Soomaaliya ma jirto. Qabiilada Soomaaliyeed oo dhanna waa isku wada mid weeye, ma garanaysa aad iyo aad. Haddana boog la dhoobayo oo ummadda fanaaniinta iyo macallimiinta iyo sportiska iyo siyaasiyiinta inay qariyaan oo la yidhaahdo oo la duugo, hadal loo baahnaa ma aha. Hadal nin caane oo mas-uul ah oo fanaane intaad public uu soo fariisto inuu yidhaahdo ma naagi xun oo ma garanaysaa qabiilada la yasaa oo ma garanaysaa nooc, waa ceeb weyn. Nin ku hadla, ma garanaysaa, gar walbi xaalad kastoo haddaa loo qabsan lahaa haddii la fariisto oo uu gartan heli lahaa ninkan oo la dhihi lahaa war waa laga gardaraya. Wixii waxaa laqay, wixii o dhan intuu duduubay waxaa laqay ereyga ah maanoo reer hebele, waa ceeb weeye. Fanaan baa tahay, waxaad luusgaraynaysaa kumanaan kun oo shacabe oo ma garanaysa adiga aan qabiil iyo reer iyo laandheernimo kugu taageersanayn oo ka soo jeedo dadadkan hadda adigu aad hoosta u gelisid. Dee cid gelin karto male. Haddii mid loo fiiriyo, haddii hadda Maama Khadiija ayadaaba wasiirada oo baabuuro lagu ilaalinaya, dhegeyso, baabuuro lagu ilaalinaya oo wasiirada oo 10 baabuur oo Cabdi Bile ay daba socotaa oo laandheernimo hadday waxdee dee laandheernimo tegaysa uu shakhsiga laandheeriya ee ayadaa baabuuro lagu wadaa brrr, markay magaalada marayso inay wasiiradii socoto, baabuurad bullet proof oo madow ku socoto oo laandheereynayso oo ciidan Soomaaliyeed oo qabaylada Soomaaliyeed ka soo jeedana ay ilaalinayaan oo la daba socda aad iyo aad. Marka hadalkaa horta hadalkaasaa dilay Cabdidhaanto, hadalkaasaa asaga toogtay oo aanba marnaba lagu taageeri karin oo aanan lagu garab istaagi karin, sababtoo hadalkaasi hadal nin fanaane oo caana uu ka soo baxo ma ahayn. Si kasta oo u xanaaqo, si kasta oo loo ciilo, hadal kasoo hadal niyadiisii qalbigiisa soo geli kara xataa ma ahayn aad iyo aad. Marka waxoogaa baan ka hadlay. Maama Khadiija, adigana dee wasiiraddii dhalinyarada tahay ee Soomaaliya, waxaa lagaa rabaa inaad diblomaasi baa tahay, inaad diblomaasiyeysid oo dadkan iyo fanaaniintan iyo waxan oo dhan aad isku wadid ood hal meele u jihisid baa lagaa rabaa. Maaha inaad groupna hoosta gashatid, groupna ay baxaan aad iyo aad. Marka adna guulaysaan kuleeyahay maamo, waan ku jecelnahay, anigu waan ku jeclahay, aad baan kuu taageeraa. Waadna guulaysanaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin baaritaanka hadalkaa haddii uu dhab noqdo, hadalkaa uu ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeedna uu bartaa uu fadhiyey oo ethnic gooni ah la yidhi orda ku noqdo, wallaahi hadalkaas aad uga fiirsada ya. Ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre uu fadhiyey, wasiirkii isboortiska Soomaaliyeed ay wiil Soomaaliyeed ku tiraahdo, ay tiri waryaa Jigjiga ku noqo, meeshan dhaanta lagama rabo. Waa hadal weyn wey, waa hadal reform keenaya. Wallaahi been maaha, isnaara wax joke eh ama wax ma garanaysaaye baal kale imaanays ma, waa hadal very serious wey oo very serious loo qaadanayo wey, ma garanaysaa. Hadalkaas Ilaahay waxaan ka baryayaa oo Ilaahayga weynaa ee untayaan ka baryayaa inaan ra-iisul wasaaraha hortiisana lagu dhihin, wasiiradduna aysan dhihin, oo hadalkaasi uu noqdo hadal meel loo waaya inuu noqdo. Ilaahay baan ka barya, wallahi been ma la qaadan karo in ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed oo halkaa fadhiyo, waa Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wasiiraddii sportska in muwaadin Soomaaliyeed la yidhaahdo stageka ka dego, ka soo dego, dhaantadaada ma rabno, Oo ku noqo Jigjiga lagu yiri, waa ku noqo Jigjiga, which means muwaadin Soomaaliyeed yaa magar waa reform baa imaanaya. Waxaa weeye waa xaalad aad u xun weeye. Maraykankan aad arkaysaan aan hadda ku noolahay, 50-ka state wuxuu ka kacay. Waxaa weeye waa wax sidan oo kale oo basiide oy dadka u malaynaynin inuu wax weyn noqon doono. Dad baa shaahay cabaayeen, bakeeriga shaaha ee cabayeen baa lagu yidhi sokorta shaaha aad ku karinaysaanna canshuur keena, biyaha aad ku karsanaysaan shaaha ka dhigaysaan canshuur keena. Markaad karisaan oo shaaha karsataan oo caleentii iyo caanihii iyo biyihii aad iyo sokortii aad isku karisaan oo ay garanaysaa uu shaaha noqdo, kadib inta aadan cabin haddar canshuur bixiya yaa lagu yidhi. Aad iyo aad marka muwaadiniinta dadka Soomaaliyeed ayagoo saasoo dhan canshuurta u bixinaya. Aad iyo aad waan idin salaamaya aad iyo aad. Ha. Okay, all right.